Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaada barnaamijkeeni Kaftanka Siyaasadda oo adaa alaaba kala socon jirteen Madal TV. Barnaamijka waxaa inoo soo diyaariyey nalana socodsiiyey Cali Xaraare. Maanta waxa uu marayaa qaybtii 716aad. Aad iyo aad.
Waayahay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Qadar xaysiisa iyo Qibla, guryaha Nairobi iyo Mombasa, kusoo dhawaada marka hore.
Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi, South C iyo weliba magaalo xeebeedka Mombasa, Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartment iyo villas. Waxay ka kooban yihiin 5 bedroom duplex, 4 bedroom duplex, 2 bedroom duplex iyo sidoo kale 4 bedroom, 3 bedroom, 2 bedroom, 1 bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkadda wax u dhisayso waa qaab heer sare oo Turkish style ah. Guryaha wuxuu leeyahay masjid, madraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashki, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo weliba CCTV camera. Sidoo kale kama marna facilities kale. Shirkadda waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa ka badan la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali. Waa Qibla iyo qiimo macquul ah.
Waa hagaag. Waxaan raacin doonaa xayeysiinta dhinaca Harsan oo idinku baaqaysa inay idin hayso tigidho macquula oo markaasi aad had iyo jeer la soo xidhiidhaysaan meesha aad maraysid ama xaalkaagu marayo oo la ogaanayo arrimahaaga. Waxaa kale oo ay ku hayaan dadka doonaya inay shaqooyinka buuxsadaan, dadka doonaya inay guryaha iibsadaan, dadka doonaya weliba shaqooyinku waa inay telefoonka la soo xidhiidhaan oo ay ballan soo samaystaan, dadka doonaya in shaqooyinka fasax kooban ay ka qaataan oo la beegareeyo, iyaguna waxay kula soo xidhiidhi karayaan nambarada shaashadda ku qoran oo ay Harsan diyaar idinla tahay. Waayahay, barnaamijkeenu gudagalaynaa, Maxamudo.
Cali, soo dhowow.
Waa hagaag. Waxaan ka bilaabi doonaa dhibaatada weyn ama ceebta weyn ama foolxumada weyn waxaynu doonaa ugu yeernay ee ka dhacday Ari Caddeeye, gobolka Sool, oo lagu laayey ama lagu xasuuqay 21 qof oo ay ku jiraan caruur iyo haween.
Inna lillahi wa inna
Genocide, xasuuqa waxaa la yidhaahdaa dad badan oo ama Si aan kala soc, ama isir ha loo dilo ama diin ha loo dilo ama mabda ha loo dile, si xaq darra ah loo dilo.
si aan kala soc lahayn.
Dadkaasi dad aan waxba galabsan oo dagaalameyn oo qoryasidan oo magaalo degan ay ahaayeen. Waxaana dadka wararka way ku jirtaa, nin walba uu ogyahay beel la yidhahdo beesha Fiqishini oo dega gobolkaasi Sool. Beel kale oo ay isdhaldhaleen oo ay wada degaan oo ay wiil iyo abti isu yihiin oo la yidhahdo Jaamac Siyaad oo ka tirsan Dhulbahante, iyana beesha si loo kala garto ayaan rabaa in loo yidhaahdo inay hawsha iyaguna Ay ku lug lahaayeen ama ay ka dambeeyeen.
Ku lug lahaayeen.
Wixii hore u soo maray iyo wixii dambe dhacay in yar baynu dul mari doonaa. Dadka qaar baa sensitive ka qaba, horaan u sheegay waxaa la yidhaahdo runta. Soomaalida oo dhan runtu, Maxamuudow, aad bay u dhibtaa. Waxaan arkay dad ka xanaaqaya oo leh yaan la odhanin waxaa isdilay ama Dhulbahante ayaa dilay reer la yidhaha Fiqishini, ee ha la yidhaahdo jifo weliba kasii hooseysa Jaamac Siyaad iyo Fiqishini ayaa isdilay.
Si laysku leekaysiiyo miya?
Marka dee inagu wixii 4.5 ku qaybin mayno.
Waa run.
Iminka dagaalla waxay ka dhacaan gobollada dhexe. Waxaa la yidhahdaa laba beelood oo walaalaa, Dir iyo Shiikhaal baa islaayey, ismaylayn. Labadooduba waa Dir jifo ka mid a iyo Shiikhaal jifo ka mid a, laakiin si loo garto magaca dadku waxay yidhaahdaan beelaha labadaa beelood ayaa isdilay.
Baa
Waxaa isdilay bay ku odhanayaan beesha Mareexaan iyo beesha Habargidir. Maaha, waa Saleebaan iyo Wagardhac.
Isma arag. Iyo Wagardhac.
Marka waa system iska caadiya, wax gooni loola dan leeyahay beesha Dhulbahante maaha.
Maaha.
Marka haddii aynu isticmaalno wax gaara oo aynu iyo miisaan aynu dad saarsaarayna maaha. 21 nin baa la dilay. Hore sida wax u dhaceen, waxaa jira warar iskhilaafsan in beesha Fiqishini ay wax dileen Saddex nin iyagoo dilay oo arrintii lasoo wado oo ay Dhulbahanta dileen.
Oo qolada aad iyo aad Jaamac Siyaad.
Jaacsiyaa dileen oo laakiin hawshii lasoo wado ayaa haddana nin Fiqishini tegey, markaasuu haddana laba halka dilay, markaasuu ninkii lama dilin, lama soo qaban, ayaroo dhalatay buu baxsaday, markaasaa duulaan lasoo qaaday. Sheekadu muhiimadeedu maaha imisaa xaggaa ku maqnaa, imisaa geel la soo waday, imisaa waanwaana. Waxa weeyaan waxoo dhan waxaa isku fuuqsaday
dhacdadii dambe.
Tan dambe. Anu waxaan ka mid ahaa dadkii eegi kari waayey dad kafan cadcad gashan oo u eg Gaza meeshii la odhan jiray.
Saa loo safay.
Ghazaanan eegin baanu dadkaan eegin baana isha qac waan ku siiyey, laakiin uma noqon, mana tirin, mana sii eegin, aaskana ma daawan. Horena way u dhacday in 31 qof lagu aasay meesha agteeda.
Oo saan oo kaleeto dhib laba reer oo udhaxaysa.
oo beesha Warsangeli laba walaala ah hoose weliba.
Qoladiinu halka ka timinay, aad iyo aad.
Ya.
Qoladiinu halka kaga timinay ee Yuusuf Garaad.
Aynu halka hay sheekadii Yuusuf Garaad.
Aynu u bixinay, aad iyo aad.
Marka iyadoo xabaashii la dul taagan yahay oo 31 nin de waxay argagax.
Argagax.
Marka imika waxaad moodaaba in laysu tirsanayaba 31-kii iyo 21-kii.
Tiradu kordhayso.
Tiradii kordhaysaba. Kufsiga ayaynu arki jirnay iyadoo la yidhaahdo waxaa la kufsaday gabadh, nin baa kufsaday, labaa kufsaday, 25 baynu aragnay.
Way soo gaadhay.
Way soo gaadhay.
Tiradu.
Marka dadka Soomaalida caqligoodu 2026 wuxuu marayaa inay genocide isku dhex sameeyaan.
Waana arrin ka imanaysa dadka wacyigoosu u nool yahay.
U nool yahay, waayo cadaawadda intaa la eg maanta odayaal baa ku dhex jiraa layidhi. I know in odayaal imanayaan, in go'aa laysu qaadanayo, in la wada fadhiisanayo, in aakhirka wax kasta oo dhiboo dhacaa uu dhammaado, laakiin inay ahayd foolxumo ceebteedu aanay hadhin ayaa muuqanaysa.
Odayaduna waxay wax tari lahaayeen, Cali, oo haddii ciddii dembiga gashay, ciddii dembiga gashay, xataa maanta waxaan aqbali lahay ciddii dembiga gashay, qolada Fiqishinina inay ninkii dhibta geystay ay keenaan, qolada Jaamac Siyaada ama Dhulbahantana ay keenaan dadkii dadkan laayay, oo xataa tira ahaan haddaysan wada gaari karin, dad baa dee dadkan madax u ahaa.
Ka hor intaanay dhibaatada.
Marka maanta hadday odhan lahaayeen dadkii baan wadnaa noo xirxiran, kaalay naga guddooma, xaalmarinna diyaar baanu la nahay, wax dhan bay ahaan lahayd. Laakiin haddii cimaamadda iyo go' maaqan meelay tegayaan.
Waaya, taas waa taa. Marka ugu horeysa kulligood intii dhimatay waxaan u tacsideenna ehelkii qaraabadii ay ka dhinteen.
Ma la yara.
Waxaan iyagana Ilaahay uga baryaynaa oo maalin Jimcaha in Ilaahay jannadii Firdowsa uu ka waraabiyo dhammaantoodba inasan iyadoo cidna waxba galabsan.
Aad iyo
Dhibaatada labaad ee ka daran xasuuq waxa weeye, Maxamuudo, oo garta marka la qaadayo dad walaalahaya oo calooshiina ku nool xagga aad ka xigtaan oo xagga ka xigtaan oo xagga ka xigtaan oo ka zamaan ka zamaan aad wada nooleydeen Inaad u xoog sheegataan isku itaal maaha.
Oo isdhalayseen.
Nimankana baroonay wataan iyo baabuurtii xagga kala yimaadeen oo xitaa dadka dhallinyarada reer Fiqishini waxay u qaateenba maamulkii Waqooyi Bari inuu dagaalamayo. Berigii hore qofka doonaya godob marka laga hadlayo aano inuu cidi soo aaro, qori buu qaadan jiray ama nin buu kaxaysan jiray.
Duurkuuna geli jiray.
Iminka waxaa lagu soo kaxaysanayaa 11 baabuur, shan baabuur, toddoba baabuur oo magaciisa maxay ku sheegaan ka qorigii saaran yahay?
Baroon iyo something like that, haadiya.
Baroon. Baroon. Marka ninka baroon soo kaxaysta ama shan ama afar ama saddex wuxuu doonay ha noqdee Oo magaalo soo aaday, maaha nin doonaya inuu nin dilo dee.
oo magaaladana soo aada. Waa run.
Marka horeba
Waa run.
La hadli maayo kana fal celin maayo dadka wax magaratada ah ee badankooda xanuunsan ee marka eegta fursad iyo jaanis masiibo dhacday markaba la soo booda telefoonkiisa agtiisa jooga: haddaana reer hebel baabi'in, reer hebel, reer hebel bay ka yimaadeen, maxaad ka taqaanaan, haddaanan kaara halkaa keenin berita ninkii hala dilo la arkaba. Dadka noocaa lihi maaha Soomaali.
Waxna ku tari mayaan arrintan.
Keligii bay ku koobantay. Markuu leeyahay annagu haddaanaa saa samayn, waa beenti, waa kadaab. Dadkaas inta badan dad waxay u badan yihiin dadka nolosha ka dhacay oo markaasi ku nafisaya in uu dad kaga faa'iidaysto Dhacdo dhacday.
dhacdo dhacday.
Ilaahina Cabdilla Xasan bay Soomaalidu isxasuuqaysay, isbaabi'inaysay, haddana heshiinaysay, isguursanaysay, gabdho bixinayeen, geel bixinayeen. Waxay wax walba ku wanaagsan yihiin nabad iyo caano inay ku dhammaadaan. Waxaan u rajaynaynaa ummaddan In nimanka waa loo gafay, no matter halkana ka yimaadeen, asalkooda wuxuu ka soo jeedaa Baraawo iyo waxaas. Waa sheekooyinka maaragtay dadka Soomaalida ay biisa ku noqdaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Dadkan dadka ay isdilayaan dad uga sokeeya baan u garan maayo.
Waayo iyaga wada degan.
Labadooda markay wada hadlaan garan maysid makanaa Fiqishinaya, makanaa beesha Dhulbahante, ma garanaysid. Muuqaalku ma kala duwana, waa walaalo, waa abtigii, waa eedadii, waa habrartii, iyagunbaa isku soo noqday. Marka dadku danta ka dhaxaysaana waa iyaga. Waxaa jira arrimo siyaasadaysan iyaguna oo Maxamuudoo dhinaca siyaasadda laga soo marayo oo ninkii ciil qabayba uu adeegsanayo allele jaaniskan kaga faa'iidayso. Iyaguna dad Soomaaliyeed maaha. Ninka dhiig isle siyaasad ku bedelo Isaguna waa caaq aan odhan karaya qofkaas.
dhexgeli.
Labadoodaba anoo dhex ka ah waxaan leeyahay Ilaahay qalbigooda iyo niyaddooda ha soo jiido. Ilaahay walaalihii ay hore u ahaayeen mid ka sii wanaagsan ha uga dhigo. Nimankan dhib ku gaadhay ama damage ku gaadhay Ilaahay ha dhaawac tiro. Ilaahay niyaddooda ha soo celiyo. Ilaahay dad meel ku wada beeray ma dhacayso in la yidhaahdo qolo meeshii lagu beeray ha laga barakiciyo, meel kale ha tagaan, ma dhici karto. Nin walba meeshii uu ku dhashay ee Ilaahay ku beeray, hadday buur qalalan tahay iyo hadday barwaaqo tahayba, halkaasuu mudan yahay. Waxaa jira dhinacan kale waan u tacsideennay. Dhinacan beesha Dhulbahante ayaan laba kelmadood odhanaya, ama ha xanaaq dhowaadaan ama dulqaadkooda ha bato intaanu kasii horreysayna. Waayo aan waxaan idhahdaa had iyo jeer gobollada markaan la kaftamayo ama hoga tusaaleynayo, Galmudug meel ma la yidhahdaa?
Si fiican.
Gobolka reer Galmudug waa meesha lagu jeclay.
Halkii Qorqoor.
Qorqor eeradiisa salaam bay kuu soo darayaan weliba.
Adoo maagay.
Haddaad ku celisid telefoon kaloo qoslay kugu soo darayaan. Marka niman baa maalin ii yimi reer Galmudug, waxay ugu yidhahdeen: "Calow, barnaamijkaagu kaftanku nama soo qaadin, miyaanaan dad jira ahayn? Miyaanaan siyaasadda karkarin? Miyaan sidee noo aragtaa?" Dabeetana waxaan ku dhahay soo xasuuseen magaalada Burco oo 1977 markii diyaaradu ay garaacayeen Xabashidu Hargeysa ayaa reer Burco soo baxeen baa la yidhi. Waa misaal kolley. Waxay yidhaahdeen: "Maxaa annaga nooloo garaaci lahay? Miyaanaan magaalo ahayn?"
Ya.
Diyaaradaha Xabashidu Miyaanayna aqoonsanayn annaga?
Nama jeedaan miya?
Hargeysa unbay garaacayaan maalin walba way dadku laynayaan. Marka waxaan ku yidhi haddaad diyaaradda Xabashida u yeedhanaysaan idinkuna waa Ahlan wasahlan.
Diyaar waa idin dul imanaya.
Marka gobolkan waxaan saa u leeyahay waa sensitive. Waxaa la iska dhisaa, dadka badankiisa waxay iska dhisaan haddii gobol uu ku jiro waxa la yidhaahdo mujaahidnimo iyo haddii Ilaahay kuu reeyay halgan uu galo. Ninka reer miyiga halganka ayuu doonayaa inuu ismuujiyo, Qayb ka ahaado.
qayb ka ahaado.
Ka halkan jooga bilaa shaqii weligiiba aan xitaa Laascanood $100 u dirin, haddaanu nahay
beesha reer hebel,
mujaahidiinta dagaal adag baan ku jirnaa ayuu odhanaya. Weligiina haddii Ilahay ku reeyay Qashkama siin.
qashkama siin.
Marka dadkii ayaa waxay gelayaan hab ah isdifaac. Gobolkaagii baa lasoo weeraray, Puntland baa kaa soo horjeeda, Somaliland baa kaa soo. Mas'aladu taa maaha. Siyaasadda Soomaaliya oo dhan ba iska soo horjeeda. Laascanood ayaa iska soo horjeeda.
Oo laba daraf.
Could you believe in laba calan ay leedahay Hargeysa, meesha la yidhaahdo Laascanood laba calan bay leedahay.
Laascanood.
Maalin waa sheegay, midna SSC baa ku qoran oo dadaan aaminsanayn waqooyi bari baa haysta.
Midna waxa ku qoran waqooyi bari.
Midna waxaa ku qoran waqooyi bari iyo maamulkii oo bareera. Nin nin la hadli karaan ma jiro, labada nin ba waa Dhulbahante. Waayahay, siday doonto ha noqoto. Maxay tahay tiradan soo jeedinaya? Waxa weeye dhurwaaga baalka la idhaha. Waxaa la yidhi waraabaa gaboobay, dabeetana ciyaalkiisi buu la hadlay. Wuxuu yidhi: "Warnimo yahow, meeshan meel ii nabad dhaanta oo aan ku nafbaxo igeeya, gaboobay haddee eriyadan iga kaxeeya, yaan wixii cadaawad ii hayay col igu soo gabanay." Way qaadeen odaygi, waa la socodsiiyey. Odaygii oo la sido ayuu wuxuu yidhi: "Xaggee ii wadaan?" Jihaduna ii sheegay, windhala isaga waxba ma arko. Waxaa la yidhi waxaa lagu wadaa bari. War wixii miyaa waalantiin? Bari habay tusinaba, ari badan baan kusoo laayay intaan dhalinyarada ahaa. Waxa weeye godob baa i taallaa. Waayahay, waa la soo celiyay xaggee? Galbeed. Lo badan baan kusoo dilay buu yidhi.
Halkaasna ma arki karo.
Halkaana ma arki karo. Waqooyi ayaa xaggiisii loo leexiyey.
Ah, buu yidhi, geel badan baan kusoo cunay halkaa. Koonfur baa la aaday, dad badan baa kusoo laayay buu halkaa waan kusoo cunay. Waxaa la yidhi afartii beenijahaba haddii dee aad xabad kusoo riday,
Xagee kuu roon?
Xaggee kuu roon? Maxaanu samaynaa? Wuxuu yidhi afarta beenijaho dhexdooda iyo wareejiya inta naftu iga baxayso. Dhulbahantaasi ku jira, xagga Puntland baa kaga socota, xagga Somaliland baa kaga socota, xagga waxaa kaga socota koonfur, xagga meel walba waa kaga shidantay.
Arrinta muhiimkeen maanta idiin wadaay waxay tahay Yusra Massage Oil oo anigu markasta aan marsadee. Ha moogaanina dadweyno, ruuxii muruqyada iyo margiyada iyo jidhkiisoo dhan mariyaa kollay wuu mahadshaaye, adiguna ha moogaan. Meel kastoy Soomaalidu ku nooshahay marley waad ka helaysaaye, ha ka maqnaanina gaadh Yusra Massage Oil.
Qofkiina muxuu soo arkaa? Hero. Maalin buu ciidan ka adkaaday ama beeshaas ciidan bay maalin ka adkaadeen si cad ooy ka guulaysteen, laakiin maalin walba guulaysan maysid dee. Marka markii aad
Inta intaa ku ekaysi leverage-kuna kugu haro.
Ha, marka magacaagii sharaftaadii waa inaad halkii ku haysaa, daandaansi iyo gardaro adiga ha lagula yimaado. Marka haddaa istiraahid xaggaa waad ka adkaatay Somaliland, Puntland waad ka adkaatay, dhinaca kale fiqishini baa kuu hadhay.
Oo gudaha ku jira.
Waa gudaha markaa daa.
Tijaabi.
Ayay noqonaysaa. Marka ha u qaadanin madfacaagu inuu meel walba gaadhayo iyo inay maalin walba mushkiliyoom ciid inaad maalin walba guulaysanaysid maaha. Marka dambe waxay noqonaysaa in rajadii aad lahayd iyo halganka natiijadiisii mustaqbalkii aad damacsanayd inuu lumo. Durbo iminka credit baa lumay. Xasan Sheekh Maxamuud oo lugooyey waqooyi bari, oo anigu Cali ahaan aan u sheegay bilowgii ugu horreeyey, idinku waxaad doonaysaan samaysta, waqooyi bari samaysta, waqooyi galbeed samaysta, ya koonfur bari waxaad doonaysaan ku magacawda, SC ku magacawda, keligiin ahaada, laba ahaada, laakiin Xasan Khayr idinma soo wado, idinkuna shaaflateynaya, idinku dul ciyaaraya. Waxaan u sheegay beriga in ujeeddada u weyn ee Xasan Sheekh ay tahay inuu iibsado maxaabiista ka bacmishtiro, dabeetana xildhibaano iyo doorashooyin uu ku helo oo Codad ku helo, credit uu ka helo Somaliland.
oo codad iyo wax ku bedesho.
Somaliland xadhkahay goosato, iyadu waabay tii xad ka tallowday. Isagii ku xumayn uu ku xumaynayo waxaasoo dhan Somaliland ayuu u yimi magaalada Sool. Ku xumayn uu ku xumaynayo Puntland Iyo Puntland iyo Deni ayuu u yimi, laakiin mustaqbal u dhis Xasan Sheekh haddii beeshan ay caqli leeyihiin ciyaaruu ka saaray wiil yar kubad ciyaaraya.
Ayuu yimi gobolka Sool. Biyan idinka maaha.
Ayuu yidhi idinku gobolba ma lihidinba, wiilasha dariiskii laga saaro, kabii laga qaaday.
Ku kala biira tiimaamka.
Way tageen, wuxuu yidhi bajetba ma lihidin, gobol ma tihidin.
Xalaa u dambeysaan u malaynaya, wuxuu yidhi xaggaasaa tihiin idinku Hargeysa.
Somaliland waxaa lagu sheegaya.
Ha, is soo raaca.
Ha, isoo raac waxaa lagu lahaa. Ninkaas waa ninkaa, ninkaasay weli ag fadhiyaan, ag fadhiya. Anuu ma odhanayo kaca kaca, laakiin danta idinku jirtaa aad bay u yartahay. Dantiinu waa inaad idinku tashataan. Muu Xasanna masruufa iyo muu ciyaaraha naga qaybgeliya iyo muu muu Mashaariic noo soo fasaxayo.
mashaariic noo soo fasaxayo.
Kiisku halkaa ma taagna. Siday doontaa noqotee, ninka dhiga indhaha waxaa la yidhi, Maxamuudow, oon kusoo gabagabaynaya qaybtan waqooyi bari, nin indhalaa baa yidhi, niyow markaan gardarnahay iyo marka laga gardaraya waan kala gartaa. Wuxuu yidhi haddii dadku ay nin indhala dhegla baa dhegla uu dheglaay, wuxuu yidhi ma maqlo codadka, laakiin waxaan gartaa markaan gardarnayo marka laga gardaraya. Markaan gardarnahay dadkoo dhan baa farta igu soo fiiqa.
Xoogna iyo wada eega.
Waa dhagoolku muxuu leeyahy? Waar muxuu saa samaynaya? Waar saa gardarna waan gartaa buu yidhi, waan gardarnahay. Marka kale waxaan gartaa buu yidhi qofkii kale aan saynay ayaa farta lagu wada fiiqaa.
Markaas anna feer cabaysta isdhaa lagaa gardanaya.
Maya.
Isdiyaari.
Markaasaan dee gartaydi qaataa, sugaa idhaahdaa, wallahi waa tan gartii lagu aad heshee, ha degdegin, iska sug. Haddii aad garan weydid inaad gar daran tahay iyo in lagaa gar daran yahay, ninka hore dhiguhu la'aa, aduu maca indhihii baad laaday.
Labadaba.
Ayay noqonaysaa.
Waa gar.
Intaasaan kaga baxaya.